Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, idil ahaantiinba meel kastoo aad dunida dacaladeeda nagala socotaan. Daawadayaal, halkan waa telefishinka caalamiga ee Somali Channel oo si toosa ugala socotaan barnaamijkeenii Dood Wadaag. Barnaamijkana waxaa toddobaadkan aynu ku falanqeyn doonaa amaba diiradda ku saari doonaa aafada tahriibta iyo dhibaatada ay ku hayso dhalinyaradan ku sugan mandaqada Geeska Afrika, gaar ahaana dhalinyarada Somaliland, guud ahaana dhalinyarada gobolkani Togdheer oo sanadihii ugu dambeeyey si ba'aan uga tahriibaysay dalkayaga u gooshaya wadamada reer galbeedka, halka qaarkood ay ku naf waayeen bacaadka u dhexeeya Liibiya iyo Suudaan, qaarka kalena ay ku dhinteen badweynta u dhexaysa Liibiya iyo weliba Talyaaniga, halka qaarkood ay ku jiraan jeelal, qaarkoodna aan raqi ruux wakhtigan meel ay dhigeen aan lahaynin. Dabcan daawadayaal, barnaamijkan waxaa igala qayb qaadanaya asxaabta kale ah Axmed Xiis Cabdi Ducaysane oo ka mid ah ardayda jaamacadda Burco. Daawadayaal, dhinacayga midigta waxaa fadhiya Maxamed Salaad Cali, geestayda bidixda waxaa fadhida Sahraladan, waxaana garabkeeda bidix sii fadhiya waa Saariya. Dhammaantoodba barnaamijkan ayaa martiigu yimi. Dhammaantiin kusoo dhawaada asxaabay barnaamijkan, waana ku mahadsantihiin sida fiican ee u aqbasheen codsigayga. Aan ku horeeya su-aasheeda ugu horeysa. Waxaa garabkayga fadhiya, daawadayaal, sida idiin muuqata, waa Maxamed Salaad Cali oo ka mid ah dhalinyarada jaamacadda Burco. Maxamed, sidaynu wada ogsoonahay, maalmihii ugu dambeeyey ama sanadihii ugu dambeeyey arday dhalinyaradii u dhalatay gobolkani Togdheer waxay u qulqulayeen wadamada reer galbeedka, iyagoo dhammaantood qaarna ay dhinteen, qaar aan raqi ruux meelay dhigan lahaynin, qaar yacniyo jeelasha ku jiraan, qaar ka badbaadina aanay hayn noloshii ay jeclaysanayeen amaba ay u tageen wadamada reer galbeedka aanay u helin. Maxaa sababa baa la odhan karaa waxaas dhalinyarada wadankoodii ka saaray inay ka qaxaan? Adigoo eegaya fikirkaaga cabiraya sababaha u geystay inay tahriibaan dhalinyaradu.
Buruq, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Koley guud ahaan sababahan keenay in dhalinyaradii wadanka Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan gobolada waaweyn, ahaana halbowlaha ummadan Jamhuuriyadda Somaliland, inay wadanka ka baxaan, waxaa sababay waxyaabo aan halkan lagu soo koobi karin oo aad iyo aad iyo aad u fara badan oo sal ballaaran oo qotadooduna aad ay u dheer tahay. Haddii maanta aynu barnaamijkan isku dayno inaynu kusoo koobnana aynaan ka gayoonoonin, laakiin fikir ahaan, Maxamed Salaad ahaan, fikirka aan qabo in waxyaabaha ugu waaweynee sababay inay dhalinyarada gobolka ama wadanka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka tagaan waxaa kow ka ah dhiirigelin la'aan, shaqo la'aan, hiigsi la'aan, meel ay ku socdaan oo aanay garanaynin, iyagoo uu ka khalkhalay mustaqbalkii dambe meeshay hiigsanayeen, taas oo ay sabab u tahay waxyaabo fara badan oo qaar dowladdu mas-uul ka tahay, waalidiintu mas-uul ka yihiin, dunidan teknolojiyadan iyo globalkan adduunyada isdhexgalay ay mas-uul ka tahay, waxyaabahan adduunyadu hiigsanayso oo aynu wax fara badan fara badan fara badan ka dambayno ay mas-uul ka tahay, dhalinyaradii oo hiyikacday ay ka mid tahay. Marka Barooqa, aad iyo aad bay u fara badan yihiin waxyaabaha sababay in dhalinyaradu ay ka tagaan wadanka.
Baad u mahadsantahay Maxamed. Waxaad ka dhawaajisa inay dowladdu mas-uul ka tahay, waalidkuna mas-uul ka yahay. Ma la odhan karaa waalidku doorkii ay ka qaadan lahaayeen dhalinyarada dhiirigelintooda, ma la odhan karaa inay waalidku kaalintii ay ka qaadan lahaayeen inay dhiirigeliyaan dhalinyarada, maadaamay soo waxbareen oo soo koriyeen, way iyagu hawshoodii way xil guteen, laakiin waxa ma la odhan karaa waxaa ka gaabisay xukuumadda dhankeeda?
Haa, waa la odhan karaa. Aynu laba u kala qaadno. Ilmaha yaru marka uu dhasho, inta aanu bulshada iyo mujtamaca iyo jaamacadaha iyo iskuullada soo gaadhin, waxaa aada u qurux badan in ilmihii yaraa la dabagalo, qofka dhallinyarada ahaa dabagal lagu sameeyo, heer kastuu marayo waalidku daba socdo. Tan waalidkaan u sabaynaya waxa weeyaan waalidiin fara badan ayaan dareensanayn faa'iidada ama waxyaabaha ay keenayaan dhallinyaradan suuqa gelaysa, dadkan isdhexgelaya waxyaabahan. Marka waxaa jira dhalinyaro fara badan oo marka ay heer jaamacadeed gaadhaan isku daya inay business abuuraan ama ay waxyaabo kale ganacsi bilaabaan, taana ay awoodi kari waayaan dhaqaaladarre aawadeed. Haddiiba waalidiintu ilmihii marka uu tahriibo ama qofka dhalinyarada marka uu tahriibo, kumanaan kun oo dollar baa loo quuraya, loo ururinaya, laga bixinaya. Marka uu gurigooda joogo waxaa la odhanaya bariiskii baad cuntaa, Maxaa ku haya? Lama dareemayo qofkii waxa uu u baahan yahay, lama garanayo qofkan waxaa gubaya. Waalidiintii markaa taasan ku dhalinaya. Dowladda waxaan ay mas-uul uga tahay, dowladdu waxa weeyaan mas-uulkii ummaddan gacanta ku hayay. Dowlad kastaaba ummadda ay maamulayso iyadaa gacanta ku haysa. Gacanta ha ku hayse waxaa jira in qof kasta oo muwaadina oo ama aqoon ha lahaado ama iyaanu aqoon ahaan lahaanin, waxaa ka mas-uula qofka la doortay ee kursiga ka sarreeya fadhiya. Waxaa jira khayraad uu Ilaahay nagu manaystay Jamhuuriyadda Somaliland. Dhaqaala daro wadanka ma taalo, laakiin waxa yaalla maamul la'aan, waxa yaalla control la'aan, waxa yaalla balaan la'aan. Waxaa jira nidaam, wadankeenu waxa ku dhisan yahay nidaam qabaa'ila ayaa lagu aasaasay. Nidaamkii lama aaminsana in nidaamkii laga baxay, nidaamkiibay dowladdu kusii dhaqmaysaa. Laakiin xataa haddii dowladdu ay awood la iman lahayd oo balaan la iman lahayd, qorshe la iman lahayd ku wajahan dhalinyarada, waxaan aaminsanahay waa laga bixi lahaa waxay dhibaatooyinka dhalinyarada haysta. Marka dowladdiina waxaa loo lambay ku jirtaayo, mana odhan karo waa dowladdan oo keliya, laakiin dowlad kasta oo jamhuuriyaddan soo martay heerar kala duwan bay soo martay. Maanta ayay dowladdan ugu fiican tahay oo teknolojiyadan iyo waxyaabahan iyo hadday noqoto isdhexgalkii bulshada iyo waxyaabo fara badan, haddii ay balaan fiican la yimaadaan ay u saamaxaysaa. Marka waxaan leeyahay waddankiina meel kale laga fekeraya oo ummaddan jamhuuriyaddan Somaliland dadkii indhaha u ahaa waa dhalinyarada. Xukuumaddana dhalinyaradii absolutely way ka gaabisay, mana helin waxyaabihii ay ka filayeen. Marka waxaan leenahay Barooqo, labadaba dhankan waalidiintii iyo dadkii xaafadda mas-uulka ahana way ka gaabiyeen, dadkii xukumayey ee ummaddan dhalinyarada ah hogaanka siyaasadda gacanta u hayeyna way ka gaabiyeenoo waxyaabo kale ayay ku mashquulsan yihiin.
Aada iyo aad baad mahadsantay, Maxamed Axmed. Saaxiibka Maxamed wuxuu ka dhawaajiyey eedii oo dhanna dusha ay kaga dhacday, haddii waalid tahay, hadday xukuumad tahay. Ma la odhan karaa waalid fara badan baa jiro oo aan kofargarayn karin markay ubadkooda wax soo baraan oo cilmi baraan, laakiin aan kofargarayn karin ama awoodi karin in ay business u sameeyaan?
Ee dooday la wadaagaysay iyo Soomaali Jalan oo barnaamijkan u fududeeya dhalinyarta inay fikirkooga soo gudbiyaan. Sidoo kale waxaan salaamayaa sawirqaadayaasha barnaamijkan duubaya iyo bulshada daafaha adduunka meel walay joogaanba ina daawanaysa. Intaa kadib waxaan jeclaan lahaa inaan ku yar horeeyo. Runtii dhalinyarta tahriibta waxa u sababay, anigu fikir ahaan aan odhan karayaa way badan yihiin. A ugu horeyso, marka aan runta laga tegayn oo aan cidna loo xaglinayn, cidna la taageerayn, aqoonsi la-aanta ka jirta dalka. Aqoonsi la-aantaas waxay kow ka tahay in dhalinyartii aanay helin. Dhalinyartu, ninka dhalinyarta hadduu markuu qofku dhalinyar yahay wuxuu jecel yahay meel walba mara adduunka. Sidaa daraaddeed aqoonsi la-aantu waxay noogu kalifaysaa in dadkii aanay socon karin, dhalinyartii aanay socon karin oo aanu dalka jaarkii aanu soo booqan karin, waayo sharci baa looga baahan yahay. Taasi waxay kalifaysaa ninka dhalinyarta hadduu shaqaysto xataa uu israaho dal kala qabo in ay ku kalifayso inuu tahriibo marka uu waayo inuu meel kale u socdaalo. Aqoonsi la-aanta horta waa ka kow oo ay taa soo hosgelayso. Aqoonsi la-aanta markay timaado in aan dalkii la caawin karin, dalkii dhalinyartaas ay ku noolaayeen lama caawin karo, waayo dee waxaa imanaya safiiraa imanaya, waxaa imanaya maalgelin toosa imanaysa, wax investment in dhulka la maalgashada imanaysa, waxyaaba badan baa imanaya markuu dalku aqoonsi haysto. Sidaa daraaddeed dalkan Somaliland ee aynu ku noolnahay ilaa imika muu helin aqoonsi la-aan, waa aqoonsi la-aan buu ku jiraa. Taasi waxay kow ka tahay in dhaqaalihii meesha kasoo dalka kasoo baxay noqoto dekadaha iyo garoonka diyaaradaha iyo weliba macaashka ay dadku ay dowladda hoose, local governmentigu qaado. Intaasna ay ku filmaan karmayso dee 3.5 million oo dhalinyara ama bulshada reer Somaliland ku filnaan karmayso, oo marka xaqiiqada taabanayno. Tan labaad waxaan odhan karaa haddii uu shaqa soo baxdo, equal opportunitieski waa meesha ka baxaya, oo qof walba maadaama resourcekii dhaqaalihii uu yar yahay, qof walba cidday xigta ayuubuu qof walba siinaya, qofka xiga ayuubuu siinayaa marka shaqadii, isagoo oo uu ka duulaya hadafka koobaad inuu ka duulayo yahay inuu ciddan u dhow uu quudiyo oo uu siiyo, dadka ka xigsado. Taasna waxay ka saaraysaa dadkii kale markaa uu hawsha u hayay inay meesha ka baxaan. Taasna waa sabab oo ninkii dhalinyarta marka uu waayo cadaalad oo uu ninka dhalinyarta ay galaaska wada fadhiyeen laga qaatay shaqadii laga hor qaatay ee ay waxba aanay isdheereen, hadduu doono isagoo xataa ka xariifsanaa, marka shaqadii laga hor qaatay dee uu niyadjabaya, ixbaad baa imanaya, uu ka baxaya marka. Taasna waa laba. Qodobka saddexaadaan jeclay, central governmentigu ama dowladda uu madaxweynuhu hogaaminayo qayb bay ka tahay.
Hooyada kama marna, roolka u badan ayaa qaaqaata. Waxay ahayd dowladdu ilaa iminka inay mar hore soo caddayso dhalinyartu booska kaga jirto xukuumadda, bolisiga ay ku dhaqmayso. Xataa haddii aanay wax kala qaban karin, inay dhalinyarta iskugu yeedho oo ay shiriso oo ay mar walba ka warhayso, ay tiraahdo waan idiin maqannahay, cidlayd kama jirnee, dhulkiina ku sabra. Ilaa iminka shir dhalinyarta guud dalkoo dhan loo qabto lagu qancinayo lama arag ilaa iminka. Taa macnaheed waxa weeye dowladdu waa ka raali inay dhalinyartu baxaan, waayo ayaan dhaweydan website daawanaya aan akhrisanayo ku saabsan Yurub dhalinyarta say u ilaaliyaan. Bolisiga waxay dejiyeen 2020 oo dhalinyarta lagu dhiqi lahaa. Marintaas waxay caddaynaysaa inay dhalinyartoodu danka leeyihiin. Dowladdu waxay ahayd markaa inay caddayso, ay soo bandhigto danta ay ka leeyihiin dhalinyarta. Waxaa ka qayb qaadan kara dowladdu motivation inay samayso, inay shaqo abuur u samayso oo dadka ha ku khasabta, ganacsatada ha ku qabsata inay abuuraan shaqo, taasna shaqay helayaan dhalinyarta. Qodobada runtii muhimka ee ay ka qaybka ayna dhalinyartu tahriibaan culimadaa ka mid ah. Dadku way ka meermeeraan runta, culimadaa ka mid ah. Culimadu xaggay ka soo gelayaan baa laakiin isweydiin leh. Berigii hore culimmadu waxay samayn jireen wacyigelin fara badan, dadka keliya la maqlay haayeen culimmadu ee mar walba dhigta loo taago, waana diintan islaamkaas ayna amraysa. Sidaa daraaddeed culimmadu waxay ka gaabisay in ay wacyigelin buuxa oo dhanka aakhiro qofkan ku saabsan iyo dhanka adduunyaba inay siiyaan dhalinyarta. Taa macnaheedu waxa weye waa ka raali culimmadu oo way ka gaabiyeen. Culimmadu waxaan leenahay roolkiina waad gabteen, dhalinyartan idinka idin maqlayaan. Waxa weeye dhalinyartani waxa weeye jiilkii mustaqbalka weeye, aakhiro iyo adduunna uma wacna waxaan ay samaynayaan tahriibayaan. Culimmadu waa inay iyaduna way dayacday taas. Waxaa ka mid ah oday dhaqameedka, dadka dayacay dhalinyarta inay tahriibaan qaybta ka ah oday dhaqameedka. Imka heer waxaa la gaadhay, jawaabta su-aashan usoo noqon doono, in mag baa la arki jiray dadka laga ururiyo oo la yidhaha tolka qof baa dhintay oo hebidiliye magtiisa soo ururiya. Laakiin iminka qof baa tahriibiya lacag soo ururiya, dee iminka way dhacday. Taasna waxaa sabab u ah oday dhaqameedkii oo reerkii baahnaa markuu qof ka tahriibo ee uu soo dhex galo, waxa ay kalifaysaa lacag ma hayaane inay dadkii iyaguna tolkood ku dhex dhacaan. Oday dhaqameedkii caaqilkii markaa loo adeegsado oo isna soo ururiyo qaadhaan. Marka oday dhaqameedku waa ka qayb inay caruurtu amba dhalinyartu tahriibaan. Dhalinta lafteeda ka mid ah, dhalinta lafteedu waa qayb muhima bay ka yihiin. Sida aqoontu ina farayso, ninka dhalinyarta marka uu waxbarto waxa looga baahan yahay inuu self confidence yeesho, inuu naftiisa ku kalsoonaado. Maadaama uu naftiisa ku kalsoonaaday, wax badan buu qabsan karaa, waxa uu abuuri karaa. Wax kale iska daaye, nus boloodh ama boloodh agtiisa gurigii oo meel leeyihiin amba abtigii leeyihin amba iyagu leeyihiin, haddii uu waabto oo uu wax ka beerto, kamasarada iyo basashaa ka soo baxaysa lacag bay u jaraysa. Laakiin inagu waxaan u baahanay one day rich, maalin keliya inaan maxay gebigeenuba taajirno. Ganacsatada, qodobka muhimka runtii ganacsatada ku jira. Ganacsatadu waa roolka ugu badan ee dhalinyarta inay tahriibaan sabab u ah. Anigaana sheegaya cilladda. Cilladaan anigu oran karaa waxa weeye lacagta depositka ay haystaan ayaa ka badan ta ay maalgeliyeen. Depositka ama lacagta u taalla oo ay isticmaalaanba waxay ka badan ta isticmaalaan. Waxa dhacda ganacsatada qaar la sheegaya in lacagtii marka meel la kala dhigo la waayo, in maalin in loo sameeyo cid shaqaalaha oo isagu lacagtu ka shaqaysa oo subaxii intuu soo galo lacagta soo daadiya, babiya, kadibna xareeya. Waayo lacagtu way isku dhigdhigaysaa, way qoyaysaa, way isku dhigdhigaysaa, meel huuray ku jirtaa. Sidaa daraaddeed ganacsatadu lacagta ay dhigayso haddii ay dhiiranaan lahayd oo ay dalka shaqa abuur ugu samayn lahayd, dhalinyar badan baa ka shaqaysan lahayd. Kolley saaxiibkay lama qabo fikirka haddaan su-aasha ka jawaabay. Intaas wuxun bay ahayd hordhac waalidiintu inay qayb ka yihiin. Waxaana jawaabta su-aashaas aad weydiisay jawaab waxa u noqonaysaa waxyaabahaasoo dhan. Waad mahadsantay.
Sahra, saad maqlaysay, Axmed iyo Maxamed waxay ka dhawaajiyeen qodobo aada u tiro badan oo muhiim ah, intaba la odhan karo sabab bay u noqon kartaa dhalinyarada tahriibtooda. Adigu maxaad fikir ahaan qabtaa? Maxaad se kusoo kordhin lahayd? Maxaad odhan lahayd se way iyagu way ku khaldan yihiin? Maxaad se odhan lahayd way ku saxan yihiin?
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar kale magacaygu waa Saaraladan Maxamed Cali, waxaan ka mid ahay dhalinyarta reer Booco.
Waxaan jeclahay oo aan jeclay in halkan ka salaamo cid kastoo barnaamijkana daawanaysa. Waxaan mahad celinayaa Somali Channel. Cid kastoo barnaamijka ku howlanna waan salaamaya, aad bay mahadsan yihiin. Waxaan kaaga mahad celinayaa ama Somali Channel oo dhan uga mahad celinayaa infaydka nagu sameeyay inaan doodan kasoo qayb galno. Haddaan usoo daadego su-aashii ama doodii saaxiibadii ay iga horreeyeen Maxamed iyo Axmedba, way dhib badan tahay tahriibtu, waa la ogyahay waana la dareensan yahay taasi. Laakiin dad badan ayaa sacabka u tumaya in la tahriibo ama wadanka laga qaxo ama wadanka laga huleelo oo dee wadooyin kale la maro. Waana la garanayaayo wax imika aan odhan karo 1 iyo 2 iyo 3 aan kusoo qaadaya ma aha. Waxaa la sameeyaa oo runtii waxaan jeclaya inaan caddeeyo, aan halkan ka caddeeyo, waxaa la sameeyaa dhiirigelin lagu dhiirigelinayo dadku inay tahriibaan oo ay kow ka tahay xukuumaddu. Sanadkan gudihiisa ayay ahayd markii 4ta habeennimo lagu soo kala dareerayay madaxtooyada wadanka looga taliyo iyo sidii loogu ciyaarayay qurbo joog. Lacagta ku baxday tiro laguma sheegi karo oo ma odhan karno intaas bay ahayd, laakiin lacag ku filan in dhalinyaro mustaqbal loogu sameeyo bay ahayd. Qofkii dhalinyaradaha markuu waxbarto, jaamacad ka baxo, wadankii eego fursadaha shaqooyinka bannaana ay aada u liitaan ama se aanay jirin. Runtii qof jaamacad kasoo baxay hankiisa maaha inuu dabakaayo furto oo wuxuu rajeynayaa nolol tan ka wanaagsan. Ama dadka qaar waxaa ku jirta inay markiiba meel sare koraan, qaar waxaa ku jirta inay waalidkooda oo in badan kusoo tabcayay inay u abaalgudaan, qaar waalidkood baa lasoo daalaadhacay nolosha ay kusoo koriyeen. Isagoo isweydiinaya qofkii markuu dhalinyaro yahay jaamacad ka baxay wuxuu doonaya inuu nolol bilaabo ama uu guursado ama uu dee nolosha dhinac kaga biiro. Waxyaabahaasi oo dhan isaga maskaxdiisa ka quuxayaan ayay maxaa la dhahdaa dhacdaa tahriibtu. Markuu eego dhinac kastunbuu is idhaahdaa malaha waxa wanaagsan inaad tagto, waayo 2 sano kadib waxaad noqonaysaa qurba joog. Waayo maahmaahda ay adeegsadaan tahriibayaasha oo dhan baa ah tahriibayaasha maanta waa qurba joogta beri. Taana xukuumaddan dhakada ka saaraya guud ahaan gebigeedaba. Waxaan xasuusanaa 2010kii, qofkii Hargeysa garanaya, Hargeysay ka dhacday sheekadaasi. Dowladda Riyaale markii ay jirtay waxaa jiray dimuqraadiyadda halka aynu ka marayno. Wasaaradda arrimaha gudaha horteeda oo dhowr wasaaradood ay ku yaalaan waxaa ku yaalay board aada u weyn, waxaa ku sawirnaa madaxweynaha hadda talada haya iyo ku-xigeenkiisa. Waxaa ku qornaa halkudhig uu ahaa boardka: "Udub way tegaysaa, ha tahriibin walaal." Absolutely, qofkii garanaya u xasuustaa hadee sawiradii bay ahayd. Waxay kutusaysaa taasi yacni haddii Udub sii joogi lahayd maxaa dhici lahaa? Udub sideebay iyadu ka tiri, maxaa la dhahaa, arrintaasi miyay ka dhalishay madaxweynihii iyo dadka? Dee waa mucaarado, iminkana layskuma dul qaadanayo, laakiin waxaan odhan karaa waqtigaasi waxay ahayd waqti dadku istixgelinayeen wadanku iyo dadkuba ay ahaayeen dad dimuqraadiyadda marka la jaan qaaday. Laakiin "Udub way tegaysaa, tahriibin walaal" iminka waxaan u malaynaya isku bedeshay ama halkudhigaasi oo ahaa "Udub way tegaysaa, iska tahriib walaal" unbay ahayd macnaheedu markaan iminka dib u eegnay. Guud ahaan reer Burco waxaan ka tacsideynayaa geeridii dhacday bishii dhawadeyna dhaaftay. Waxaa jirtay guryaha qaar guriguri baa u dhexeeyey ay tacsidu taalay. Runtii waan la dareemaynaa oo waan la murugaysanay family kasta, dhibaato kasta iyo nolol kasta oo ubadkooda ay ku geeriyoodeen. Waxaa dhaliisha koobaad iskale waalidku ma lahaa runtii, absolutely. Dadka qaar waxay leeyihiin, saaxiibkii Maxamed oo kale wuxuu leeyahay waalidkaa mas-uulka ah. Waalidku mas-uulka ma aha, noloshiisu la soo daala dhacay. Ka waran hooyada suuqa kimista ku dubaysa ama tamaandhada ku dubaysa, agoonta karsanaysa, xagee ka keenaysaa inay ilmaheeda $8,000 ka bixiso? Annaga kuwayaan la dhashay baa tahriibay, xagee ka keenayaan? Qofna isagoon ogeyn meeshu, maxaa la dhahdaye, uu ku socdo ilmihiisu, uu ku tacabsanyay, salaada 4ta subaxnimo ay u kacayso. Raggii Soomaaliyeed oo aad moodid mas-uuliyadoodii qaar badan inay gabeen, inkastoo aabbayaal wanaagsani jiraan oo maxaa la dhahdaye subaxii soo kacaya, qaadka u fadhiisanaya, habeenkii ogeyn nolosha guriga iyo ubadkii. Waxyaabahaasoo dhan oo isbiirsaday ayaa ilmaha ama qofka dhalinyarada ku keenaysa isagoo stress qaba inuu wadanka ka baxo, nolosha aabaha, nolosha walaalka, nolosha taa. Shaqo la-aanta wadanka ka jirta waa ka qayb. Ictiraaf la-aanta dadku way noolaayeen oo Axmed wuxuu yihi ictiraaf la-aantaas sabab u ah inay dadku tahriibaan. Way noolaayeen oo 22 sannadood baynu noolayn oo aynu ku jirnay, meel kasta tegaynay.
Waxay ku xidhan tahay qofka iyo shakhsiyadiisa iyo siduu u dadaalo inuu wadanka ka baxo uu soona noqon karo, howlo shaqo hadduu tegaya, hadduu howlo ganacsi u tegayaba. Siyaan odhan lahaayo kaleeto, cidda mas-uuliyadda ka kaca waa xukuumadda. Oday dhaqameed baan mas-uul ka ahayn. Oday dhaqameedka hooyadii baahnayd carruurta agoontaa korsanaysay buu saboorgaraynaya, faamiliguu uga ururinayaa lacag. Culimadu shaqo kuma laha. Maalin kasta, jimco kasta waa laga hadlayaa, xukuumaddu maalin kasta way ka hadlaysaa, xafladaha qalinjibinta waa laga hadlayaa, laakiin qofna muu tashanin aqoon-yahankeena iyo dadkeena dee loo daba fadhiisto talada wadanka iyo mustaqbalka ummadda hagaya. Mar qura intay fadhiisteen ismay weydiin maxaa jiha ah ama dariiq nooceeyan u jeexna dhalinyarteena. Somaliland waxay u eg tahay wadan dhalinyartiisu waxbaratay. Waxaa lagu gartaa mustaqbalka wanaagsan wadan kale dadkiisu siday wax u bartaan. Taana waxaa kutusaysa tusaale kuugu filan, qof kastana ugu filan Soomaaliya, inta kunee dhalinyaro ee qalin jebinaysa jaamacadaha wadanka ka baxaysa. Waxaa kaloo ay dhalinyartu ku sugan tahay xaalad khatar ah, guud ahaan Geeska Afrika oo dhanba khatar ku jira. Wabaynu kasii xag jirnayo, Soomaaliya ayaynu jaar la nahay ood ogtihiin dhibaatooyinka jirta. Dhalinyartuna way u nugushahay inay naftooda miidaamiyaan. Waxaa jira dadka maskaxda, maxaa la dhaha, ka iibsada, sida shirkadaha kaxeeya iminka Maqadiya Magafe. Waa shirkado dowladdu way ogtahay, cid kasta way ogtahay. Maxaa la dhaha, way sameeyaan wacyigelina, tababar, training bay ku siinayaan iyadoon tahriibtaba kugu jirin ay ku siinayaan. Waxaa tan ka san kale san kale, deedna noloshii qofkii aan aqoon diimeed iyo aqoon kale garanaynin ama hankiisu gaabnaaye daciifka ahaa wuu isdhiibayaa runtii. Markaas buu nolol ilamaayuu Libiya tegayana lacagtooda iyadaa sii fangaraynay. Mar haddaanu qofku lacagtiisa bixinayn, you have to inaad markiiba wadgelaysaaba dee, oo khatartiiba waad u nugushay inaad markiiba gasho. Waxyaabahaasoo dhan oo isbiirsaday baa jira. Kulley waan kusoo noqon doonaa dooda.
Saariya, asxaabteena dhan igu hareeraysan waad maqlaysay, kolley nin waliba fikirkii uu ka haystay dhibaatooyinka keenay inay dhalinyaradu tahriibtay uu soo dhiibtay. Adigu asxaabtaada waxaase fikir aadnama mudaharaad baad ku tahay, mise taageeraad u muujinaysaa, mise fikir ka duwan oo ka fiican baad inoo haysa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa Subxaana watacaala madashan isugu keenay. Mar xigtada waxaan u mahad celinayaa asxaabtayda doodayla wadaagaysa Somali Channel oo nasoo invite gareeyey. Buraaqa waan mahad celin laftigeeda. Intaana su-aasha ka jawaabo, waxaan doonaya tacsi u diro dhammaan eheladii iyo qaraabadii ka geeriyoodeen dhalinyaradii aadka u quruxda badnayd aan garanayna reer Somaliland, dhalinyaradii reer Burco, dhalinyaradii gobolka ku dhalatay ayaan tacsi u diraya. Waayo sidii Sahro sheegtay, guryaha qaar baa iyagoo isku xogaad arkaysay dhibaatada ka taagan oo dhalinyarada hebel iyo hebel aad u garanaysaa dhimatay. Tacsi baan u diraya, waxaan leeyahay aad baan uga xumahay, Ilaahay badal khayr qaban ka rajeynaya. Koley su-aashan ka jawaabo, asxaabtii igu horeyso dhan ka jawaabtay. Sababta horta keenta tahriibta keenta, qaarna waan ku taageersanay, qaarna kuma taageersani. Walaalkay Axmed Xiis kuma taageersanay aqoonsi la-aanta keenta, waayo dalka waynu naqaanaa dhalinyara sanadkeeda tiro jaamacadaha ka qalin jebisay iyagoon dee aan waxba haysan ayaa bitageen dalalka jaarka ay kusoo qalin jebinayeen, oo taa lama odhan karo aqoonsi la-aan baa jirta. Shaqa la-aan baa jirta aada ba'an, gacan qabasho la-aan baa jirta, dhalinyarada aan la gacan qabanaynin. Waxaa jirta dhalinyaradii oo markii ay jaamacadii kasoo baxaan, jaamacadii kasoo qalin jabiyaan ay yimaadaan, confidencegii loogu talagalay iyagoo haysta haddanana aan shaqo helaynin. Waayo markaan anigiyo for example jaamacaddii wadaan shaqaynayo, ardaygii jaamacadda kasoo qalin jabiyey kima dal shisheeyana aanu shaqo helaynin, waa laga yaaba inuu xanaaqo, dhaho halkaad ka tima midha dhaantay, ama dee dhad ka niyad jabo dalkii. Dowladda laftigeeda eed baan saarayaayo, ma haysato weli ma hayso qorshe kusoo aadan dhalinyarada inay wax ka qabato, ama miisaaniyadda laftigooda markay qorsheynayaan waa lagu soo daraa dhalinyarada in wax loo qabto, la dhalinyarada waxaas, laakiin weli wax dee la taaban karo lagu sameey ma jirto. Waxaa jira aan waxa yimaada maalgashigu inoo yimaada dalkeena, maalgashigu yimaada waa la maalgashtaa, laakiin lama arko wax weli tangible oo la taaban karo. Aadna waxaan ugu dhaliilayaa dowladda maanta gacanta ku haysa Somaliland oo aad iyo aad waxaaba la odhan karayaaba dowladii hore way dhaan tii ugu la leeyahay waa ta maanta loogu qaatay. Haddana markaad u fiirsato gobolka aan ka hadlay, saddex madaxweyne, afar madaxweyne Somaliland soo mara, saddex baa ahaayo, weli gobolka dhalinyaradiisa waxba looma qabanin.
Waxaa jirta kaleeto mas-uuliyadda waa la kala leeyahay. Oday dhaqameedka waxaan ku taageersanahay Sahro. Oday dhaqameedku maadaama hooyadaas sambuuska dubaysa ama ilmaheedii dee caana iibinaysa, caana la wareegaysa, ilmihii ka tahriibo, dee awoodu ma laha iyadu dee ay ku kaxayso ama awoodii 60,000 ugu soo urursay inay reerka ku dhex qayliso. Aad iyo aad waxaan u dhaliilayaa ragga, aad iyo aad baan u dhaliilayaa ragga, oo waayo mas-uuliyaddii ama ay lahaayeen aad bay u lumiyeen. Waayo ninkii baad arkaysaayo awood maalin kasta wuxuu helay $10 luus garayo qaad ku cuno, gabadhiina waxaa laga yaabaa inay ilmihii hilib ugu jirto ama ay timisu dubaysay ay bacadka wareegayso. Aad baan u dhaliilayaa ragga. Waxaan leeyahay mas-uuliyaddii laydinku talagalay, mas-uuliyaddaad laheedeen waa Ilaah subxana wataala, rijaalu qawaamuuna cala nisaa fiimaa fadala Allahu bacdahum calaa bacdi. Mas-uuliyadda Ilaah subxana wataala dusha idinka saaray kamidan gudun baan leenahay, oo meelo kale aad ku mashquushaan. Raggana waan saaraya eedda, aad baan u saaraya. Waxaan kale aan saaraya eedda waxa weeyaan culimada. Aad baan culimada u dhaliilsanahay, waayo Sahar waxaan u malaynayaa aad baan u fiirsanay marka xataa doodaha isugu timaadaan. Kolley dood waan kala qayb galay, culimo fara badan baan kala qayb galay, oo weliba bishii Abriil baan filay, Abriil May Juun baan filay inay ahayd, aan kala qayb galay dad badan oo culimo iyo gobolka weliba dadka ugu khatarsana. Markastana waxay taageersan ma oo kama hadlaan qodobka dhalinyarada. Ilaa subxaana wa walaa tulqu anfusakum ila tahalluk, uma sheegan dhalinyarada inuu dhaha war halaag baad ku socotaana jooji. Aad baan u dhaliilaya culimada. Waxaan leeyahay xilkii aad lahaydeen masaajidada meel kasta joogtaan, way culimadu waa rag oo dhalinyarta taribtaan inta badan rag bay u badan yihiin. Kalama maxaayada marka fadhiya dhalinyaradu uma sheegaan khaladkoodii. Waxyaabo koley waxyaabo fara badan ba ayaa keena tahriibka keeno aan maanta la iska ina tiraynin, laakiin waxaasba waxa la madaxa meel ka sareyso la salaaxa ma jirto. Intaba waxaan saaraya eeda dusha ka saaraya waa dowladda maanta haysa, waayo dalku xuduuduu leeyahay, qof kasta waa la ogaan karaya meesha ku socdo, dhalinyarada waa la kantarooli karayaa, dhalinyarada shaqo abuur waa loo sameyn karayaa, oo taas way gabtay. Ganacsada laftigooda waan saaraya, waay ganacsada qofkii ganacsanaya lacagtii u xareysantayo maalin kasta shaqaale loogu leeyahay lacagtan tuntun oo lacagtiin halkan taalo oon dhalinyaradiiba laga fekeraynin, la odhan inta qofka dhalinyarada ahi aan laga fikerayn meesha ku socdo. Waan aad baan waxaan dhaliilsan, waxaan leeyahay ganacsi laftigooda bal u soo jeesta dalka, oo markaad meel investment samaysanad, ganacsi samaysanad, maalgelisaan, inta ka shaqaynaysa baaba waxaad ku soo celinaysaana wax ka fara badan, waanad ka helaysaan ajar fara badan. Koley qodobada aad bay u fara badan yihiin, doodana waa laga yaabaa mar dambe kusoo intaasi in ka sii badanna way jirtaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Axmedow, aan adiga kuga horeeya, dhalinyaradu xoog usii tahriibtay, waddan ka sii qulqusho, maxaana ay dhalinyaradu uga niyad jabtay dalka oo ay sii kusii kordhiyey amaba sii badiyeyna waddan ka sii qulqusho, ka sii tahriibto?
Aan dadku u yar iftiimiyo culimada oo ay Sahri mar labaad iyaduna yar dul istaagtay. Waxaan filayaa dee waa haweeno masaajidada kuma tukato, laakiinse masaajid aan istaagay oo aan ku arkay ama public aan istaagay oo aan ku arkay oo wadaad kaga hadlaya tahriibta, haddii uu ka hadlana waa 100%. Waxaa jirtay in dabadda loo soo baxo berigii hore oo culimmadu mikrofoona dabadda soo dhigaanay dadka dhibta jirta markaa loo sheego. Weli ma arag kambeyn lagu qaaday culimmada soo qaadayna ku saabsan tahriibta. Oday dhaqameedka inaan doonaya inuu dul istaago oo oday dhaqameedku marka faamiliga aabbaha laga yimaado waa aabbayaashii la ururiyey buu yahay. Maxay madaxa oday dhaqameed caaqil haddaad maqasho waa aabbayaashii faamiliga inta isku usrada yihiin amba isku reerka yihiin oo la ururiyey buu madaxu yahay. Xagga sida wasiiradu madaxweynuhu uu yahay, wasiirada uu madaxweynuhu yahay iyo dadkao dhan. Sidaa daraaddeed oday dhaqameedku weli intuu aabbayaal faamiligiisa ku intuu iskugu yeedhay, intuu ka sheekaynay reer hebel baa meel qaatay iyo reer hebel baa soo noqday, muu odhan war carruurteena tahriibisay halaagbaysa aynu ka tashanno, muu odhan. Oday dhaqameed yiri lama soo haday kaasi waaba geesi waa noqon lahaa, waan xus lahayn baan oran lahaaba. Ictiraaf la'aan waxba ma socdaan caalamku. Dhowr 23 sano baynu aynan ictiraafayna, waynu noolaynay baynu niri saynu ku noolayn. Yurub baa dadka Ilaahay inoo geeyey baa ina soo caawiyey. Xaqiiq haddii loo baahan yahay inaan noolaaneen oo xoolaheeni geel la dhaqan jiray waynu ka nimi, oo beera ma samaysano oo kalluunka lama soo baxno, dar Ilaahay baynu noolayn. Laakiinse haddii ictiraaf jiri lahaa, investmentiga ama maalgashiga ay dowlad keliya ku siiso ayaanad ka baxdeen. Oo haddii laynoo dhisi lahaa warshadda sibirka oo keliya oo kalluunkaa sida loo kalluumaystay layna bari lahaa, oo beenyada iyo fooxa Ceeri Gaabo sida looga faa'iidaysan layna bari lahaa, Oo biyahan qulqulaya dooxyada loo joojiyo, beer aynu ka samaysan lahayn. Intaasoo keliya haddaynu ictiraafka ka faa'idi lahayn, wax dhan baynu qabsan lahayn. Intii cidina barta ma jirto. Haddaynu aqoontii u haynana, cid dhaqaale inaga taageerta, wax walba dhaqaale u baahayne ma hayno. Xukuumadda anu waxaan oran lahaa, xukuumadda mar horan sheego, xukuumaddu waxa weeye qaybtii ay ku lahayd way ka baxda, laakiin xukuumadoo keliya eedda ma laha, cid walbo ay leedahay. Ee haddii loo baahan in tahriib ay ka dhab tahay bulshada oo tahriib la doonayo in la joojiyo, golaha baarlamaanka Somaliland ka hadlo oo sharciga ka soo dejiyo. Haddii la doonayo in tahriibta laga hadlo oo ay dhabta ka tahay reer Somaliland iyo cid walbo guri joogtaba, waa in tahriibta la joojiyaa oo baarlamaanku ka hadlaa, oo xukuumaddu ka hadasha, oo culimmadu ka hadasha, oo cid walba ka hadlaan. Anu taas waan ka karlaa.
Horta saaxiibkay Axmed Xiis wax badan baanu isku fikir ka nahay, waxna waan ku kala duwan nahay, laakiin walaalahay Aamina Saariya iyo Saare Maxamed Cali totally wax fara badan fara badan baan ku kala duwan nahay. Horta aynu u fahanno qodobkan maanta aynu ka hadlaynaa inuu yahay aafo qaran. Aynu fahanno aafo inay tahay aafo saamaysay Jamhuuriyadda Somaliland keliyana aan ahayn, Africa oo dhan ay saamaysay. Qurbajoogu xaq bay nagu leeyihin, waa muwaadiniin waddankan u dhalatay. Maanta dhaqaalaha ugu badan ee xaafadaha laga biiliyo Jamhuuriyadda Somaliland inta ugu badan waxay ka soo jeedaan dad xawaaladaha iyo dad qurbajooga ku tiirsan oo loo soo diro oo bisha wax ku qaata. Dadka noocaasa in xukuumaddu ay ilaashato, waayo xukuumaddu waxay mas-uul ka tahay ummaddan. Ummaddan ciddii caawinaysana dan baa ugu jirta, xaqna way ku leedahay. Marka laba waajib bay isku darsadeen: marna qurbajoogu waa muwaadiniin reer Somaliland, marna waxay la qaybsadeen xilkii dowladda ayay la qaybsadeen, oo dadkanu xaq bay u lahay inay dowladda wax badan ka helaan. Horta waan ku dhaliilayaa in la soo dhaweeyo, la sharfo dadka aqoon-yahanka ee qurbajooga waddanka lagu soo celiyo, dhakhaatiirtooda lagu soo celiyo, la dhiirigeliyo, investment ay la yimaadaan, tii heer caalami mid lamida ay la yimaadaan, shirar badan ay ka galaan, ayatashiga waddankan ay wax badan, waayo wadamo badan oo horumaran bay ay wax la soo qaybsadeen. Taa horta waan ku dhaliilaya.
Xalku wuxuu ku jiraa qofka dhalinyarada ahi shaqsiyan markuu wax barto iyo markuu weynaado qaangaadhaba inuu isku kalsoonaado. Horta shayga la yidhaha kalsoonidu waa wax weyn oo qofka wax u tarta. Inuu isku kalsoonaado, naftiisa ogaado yaa tahay, qofkii baa tahay, halkeebaad xaq ku leedahay, xagee baad wax ka samaysan kartaa, inuu ogaado. Ko inuu helo cid dhiirigelisa, in loo sameeyo barnaamijyo lagu dhiirigelinayo dhalinyarada, dhibta iyo dheefta dhalinyarada in lala qaybsado, in dhalinyarada wadankoo dhan inay cid gaari matasho maaha, cid gaara ay ku tilmaamto, cid gaari wax ku cunto, in dhalinyaradoo dhan xaaladooda hoos loo eegaan jecelahay. Waxaan u dhalinaynaa xukuumadda markasta iyadaa madaxa u sarreysa, waalidku waa inuu ka qayb qaato, culimmadu waa inay ka qayb qaato, cid kasta oo ay khusayso arrintan. Waa arrin aafo qarana dadka geyiga Soomaalida degay iyo Afrika oo dhan ku habsatay. Bal in loo sameeyo wax ay dhalinyaradani kaga maarmayaan Yurub oo barnaamijyo cada, qaar sportskii haddii gaarkooda loo dhiirigeliyo, fankii haddii gaarkooda loo dhiirigeliyo, aqoon-yahankii shaqo abuur loo sameeyo. Bal waa inay helaan waxay waxani ku mashquulaan ay kaga maarmi karaan halaaga. Waxaan aada u jeclaan lahaa oon soo jeedinayaa ugu dambeyntii, shabakadaha dalka jooga waa loogiyo, waa laga warhayaa arrimahan ka shaqeeya, iyaga bal in gacan bira lagu qabto sidii loo kantarooli lahaa oo arrintan meel dee iyagaa ka qayba qofkii in tahriiban kaxaynayaba oo lacagtii xitaa bixinaya ilaa iyo Libiye, bal in iyaga gacan bira lagu qabtaan soo jeedin lahaa runtii wadanka laga qabtay iyo dadkaba. Waa mahadsantihiin.
Saariya, ugu dambeyntii waad maqlaysay waxa ay Sahri kula talis, waxa ay sida xalka loogu heli karo dhalinyarada fikirkay soo jeedisay. Adigu fikir ka duwan ma noo haysaa oo aad noogu kordhinaysid dhalinyarada sidii xal loogu heli lahaa in ay ka joogaan tahriibtan iyo aafadan qaran ee saameysa dhalinyarada dalka Soomaaliya?
Aad baad mahadsantihiin dhammaantiinba. Koley xalku wuxuu ku jiraa qodobo yar aad tirsan baan jeclaan lahaa in haddii taa la sameeyo xal waa la heli karaa, waa la heli lahaa. Horta marka hoose dhalinyarada shaqa abuur loo sameeyo aad baan u taageersanahay, dhalinyarada in la dhiirigeliyana aad baan u taageersanahay. Waxaa oo qofku hadduu Maanta fikir cusub keeno, qofkii marka loogu hambaliyeeyo oo dhaliishiisii la sheegin, waayo binaadan baynu khaldamaynaa. Qofku markuu qofka dhalinyarada maanta fikir sameeyo lagu dhaho waad mahadsan tahay, intaanad wad khaladee sax waa la sameyn karaa. In dhalinyarada la shaqa la tashi loo sameeyo oo ay la tashan karaan. Maanta haddii shir dhaco, madaxdu tashato, dhalinyaradii meeshii ka muuqdaan oo taladoodii la weydiiyo, waayo markuu fikir kaa markuu qof kaa maqan fikir baa kaa maqan. Dhalinyaradii wada tashigii la keeno, in dhalinyaradii la mashquuliyo, waayo qof kastaa meel buu ku fiican. Qof baa ku fiican sportska, qof baa ku fiican inuu entertainment sameeyo, madadaalo, riwaayadaha jilo, qof baa ku fiican inuu suxufi noqdo, qof baa ku fiican inuu macalin noqdo. Qofka marka talentiga wuxuu u leeyahay intaa la eego, opportunityga la siiyo, marka qofka wuxuu ku fiican yahay la siiyo oo marka lagu mashquuliyo waxaas. In wasaaradaha ay hoos timaado shaqadan, wasaaradda arrimaha gudaha leh, wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha leh, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha leh, wasaaradaha ay hoos yimaadaana inay sameeyaan dhalinyarada ay hoos u eegaan, oo intay qof weyn oo 50 jiro shaqadii la siinayay, qofkii 20 jirkaaye teenage-kaaye very active-ka la siiyo, la eego. In laftigeeda waxaan ku dala in faamiliyada laftigood waalidku, waayo qof kastaaba gurigu ka yimaada. Maanta anu guri baan ka imiya, markay hooyaday ku tiraahdo hooyo waxaan waa khaldan yihiin, waxaan waa saxsan yihiin, waxaan ogaanayaa de in waxaan khaldan yihiin, waayo ilmo markuu yar yahay baa laga bilaaba waxaan. Waalidiintana waxaan ku odhan lahaa ininkuna sameeya dhankiina ubadka, oo ubadka hala dabagalo, waa ubadka wuxuu la saaxiibayo unbuu hadhowna ku kacaya. Ma sii dheereynayo kole xalka waxa lagu keenayo qodob waxaan ku daraya laftigeedana meesha aan meesha ka reebnay, waayo manhajka marka la eego manhaj kasta waxbaa ku jira, waayo jaamacadaha dalka marka laga dhigo manhajyada Ethiopia loo dhigaa. Waxaana manhajka marka halagu daro dhalinyarada dalka graafka meeshuu kaga yaalo, waxyaabuu ku fiican yahay dalku, resource uu leeyahay dalku, waayo waxay leedahay wax unique bayna dalal kale ka duwanahay. Marka dhalinyarada haloo sheego dalkooda waxyaabaha ay ugu faani karayaan, dhaqanka laftigiisa hala soo nooleeyo baan leeyahay. Aad baad mahadsantihiin, ma sii dheereynayo.
Weriye Barwaaqo waxay ka dhawaajisay markii barnaamijka la bilaabayey waxyaabaha aafooyinka tahriibta keena iyo sida looga bixi karo. Kolley doodu wejiyo badan bay yeelatay. Alxamdulilah, mar haddii Ilaahay ina soo gaarsiiyey gebagabadii, Maxamed ahaan xal waxaan u arkaa arrintan aafada qarana ee jamhuuriyaddeena iyo geeska Afrikaba ku habsatay. Xal waxaan u arkaa oo siyaabaha lagaga bixi karo ama lagu yareyn karo ama lagu istaajin jiro, qodobo yar baan kusoo koobayaa. Kow, in shir qaran la isaga yimaado oo loo dhan yahay, waa culimo, waalid, aqoon-yahan, qurbajoog, xukuumad, cid kastaa shir ay isaga timaado. Waxaan xasuusanaa waddanka markii la asaasiyey marxalad aad tan ka daran baynu intan isaga nimi aynu ka baxnay, iyadoo dagaala lagu jiro ayaa Burco lagu shiray. Markaasaa la dowlad ma dhisi karnaa, markaasaa la hubka ha la dhigo, nidaamkaasaa la soo maray, waa la qaatay. Alxamdulilah, maantana nabadda baan haysanaayo, dee hudheelo iyo miidiya iyo meelo fiican baba lagu kulmi karaa. Marka waxaan leeyahay bal shir qaran oo kii jamhuuriyaddan lagu aasaasay mid kii oo kale ah ha la ysaga yimaado oo arrintan ku beeskaraysan oo ku salaysan. In aqoon-yahanka waddankan wax ku bartay la dhiirigeliyo, aqoon-yahanka waddanka wax ku bartay, dhalinyarada waddanka wax ku baratay in la dhiirigeliyo, dhiirigelin loo sameeyo, in la sameeyo ficil lala yimaado oo Ilaahay la tala saarto. Ficil kastoo la samaynayo, haddaan maanta barnaamijkan ka hadalno la soo jeedino oo ina Ilaahay tala saaraan, wax kala soconaya ma jiraan. Inaanu Ilaahay tala saarano oo qodob kasta oo laga hadlayo Ilaahay lagu xidho. In la aamino qadarka Ilaahay. Dad badan baa aaminsan hebel Yurub buu galay, wuu soo shaqaystay, guriguu dhistay, caynkaa. Dhalinyaro badan baa jira waddanka joogta oo wax ka baratay oo hanti ka samaysatay oo ka dhaqaale iyo ka aqoon badan kuwa dibadda jooga. Marka waxaan leeyahay yaan loo hanqal taagine, wixii Ilaahay kuu qoro qof kastooba ku samir.
Ilaahay khaatimada khayr waa inooga khatimay haddaynu isla fahnay qodobadii ugu muhiimsanaa. Waxaanu talooyinkii ayuunbaynu soo jeedinaynaa, qof walba waxay la tahay. Anu waxaan odhan lahaa dhalinyarta lafteeda bal horta ha ka soo go'do inay tahriibta joojiyaan, oo iyagu wacyigelinta u badan ha iyagu ha isku sameeyaan, shirar ha qabsadaan, qof walba qofku wax aqoon dheer yahay wax ha baro, wax ha u faa'iideeyo. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam waa kii lahaa balliquunii walow kaana aaya, aayadna ha ahaatee iga gaarsiiya bulshada. Calaashan qofka aqoon-yahankii inuu la bakhaylo aqoontiisii uu meel la fadhiisto maaha.
Keliya aanu ku shaqayn inuu isaga oo dhaqaale helo, laakiin uu ku shaqeeyo voluntary, uu bulshadiisa wax u faa'iideeyo. Anuu taa waan odhan lahaa. Talabaadaan odhan kari lahaa waxa weeye, anigoo Saariya la wadaagaya qodobkii hore ee waxbarashada ku saabsanaa oo dad dalka waxay ku wacan yihiin dalalka kale kaga wacan yihiin wasaaradda lagu daro oo ilaa imika kuma jiro. Waxaa kalaan sii raacin lahaa wasaaradda waxbarashada in lagu daro maado ka hadlaysa citizenshipka ama muwaadinnimada in lagu daro oo qofka yar lagu barbaariyo inuu dalkan isagu iska leeyahay, inuu u sabro, inuu u dhabar adeego, waxa wacan ee ka soo baxana siduu uga faa'iidaysan resourceka uu leeyahay. Waa qodobka saddexaad ku talin lahaa. Xukuumaddu oo uu madaxweynuhu ugu sarreeyo waxa wacan ambaan ku codsan lahayn inay soo abaabusho olole ka dhan ah tahriib joojinta, olole ka dhan ah tahriib joojinta, sidii xukuumaddu berigii ay usoo ololeysay in qashinka dalka oo dhan laga mamnuuco oo calaashaan qashinka dalka laga tirtiro, si ay ololaha u qaaday in madaxweynuhu uu ku amro golihiisa wasiirada, barasaabada, maayarada, in bulshada oo dhani ay ku dhaqaaqdo sidii loo joojin lahaa tahriibta. Taas waa qodob baan oran lahaa runtii muhiima oo aan oran karno bulshadu markay dareento ayaa dhibaatada la dareemaa. Waayo iminka Ilaahay nooma keenay hadduu daacun dalka ku dhaco, dee markii waa loo gurmadaya, waayo dad badan buu laynayaa baa la ogyahay, dad kalena ku soo socdaa. Tahriibtu dagaal inagagama dhimato inta ku dhimata, dagaal cadow aan la gelayno inagagama dhinto bulshada halkaa ku dhimataa. Sidaa daraaddeed ololay u baahantihiin dadka sa lagu joojin lahaa. Qodobka afraad aan oran kari lahaa waxaa weeye xukuumadda waa inay ku dhiirigelisaa ganacsatada iyo qurba joogtu sidii ay dalkan u maalgelin lahaayeen oo ay lacagta ay hayaan intay soo saaraan ay ku dhiirin lahaayeen inay dalka maalgelin buuxda ka sameeyaan. Qodobka ugu dambeeya ee aan runtii jecelahay inaan la wadaago walaalahay oo aan talana u mariyo hawada, baarlamaanku inuu ka soo saaro arrintan sharci adag oo ku saabsan qofkii lagu ogaado inuu cid tahriibinayay ama uu ku dhiirigelinayo, amba qofkii lagu qabto inuu isagoo tahriibinayo cid in meel looga soo wajeesto oo xukun lagu qaado. Waayo taas waxay yareynaysaa oo laga baqayaa. Maasha Allah, iminka dalkeena iminka dee cid diin arkay diin caaysa arki maysid, waayo xukuumadda ka soo saartay sharci oo qofka diin caaya lagu arko 6 bilood baa la xukumaa. Qof walba markaa naftiisa u baqaaba. Sidaa daraaddeed in qof kal ku lagu yeesho tahriib in sharcigu meel adag ka istaago. Amiin.
Daawadayaasheeda qiimaha qadarinta naga mudan oo meel kasta oo nagala socoteen barnaamijkeenan Dood Wadaag oo aanu ku falanqeynaynay toddobaadkan aafada qaran ee tahriibta ee ku habsatay guud ahaanba mandaqadan Geeska Afrika, gaar ahaana magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana igala qayb qaatay barnaamijkeenan oo aan uga mahad celinaya oo waqtigooda qaaliga ay u huray asxaabtayda qaaliga oo ah dhalinyarada aqoon-yahanada ee gobolkani Togdheer, kuwaas oo ka kala yimi jaamacadaha kala gedisan ee ka aasaasan gobolkani Togdheer. Waxa aan sida oo kale mahadnaq ballaadhan usoo jeedinaya oo aan marnaba la ilaawi karin waa labada sawirqaade aadkaygu qaaliga ee tan iyo barnaamijka bilowgiisa iyo dhammaadkiisiba heegan u ahaa sidii ay la dhammaystiri lahaayeen barnaamijkan iyo weliba sawirada muuqaalka quruxda badan la idiin soo tabinayaan. Waa Khaalid Bakare iyo Maxamed Kaabe. Aniyo dhammaanba bahda Somali Channel iyo cid kastoo barnaamijkan igala qayb qaadatay waxaan idin leeyahay salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tan iyo kulanti dambe, nabade.